Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, meel kastoo joogtaan, Alla subxana wa tacala idinku ammaansado oo idinku nabad yeelo. Gabadhani waxay soo qaatay fiidiyowga Sawda si xumaan ka dhex raadinaysaa. Sawda waxay sheegtay inay hooyo tahay, inay ardayo tahay, inay ganacsato tahay, haddana aanay waxba ka dayacnayn. Sawda magaca nin la yidhaahdo may soo hadal qaadin. Adigu xaggaad ka keentay, walaalay, markaas ninkan aad la soo boodayso? Dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Sawda waxay sheegto dhan dhammaan waa saxiix. Gabadhu markay hooyo noqoto inay isdhigato maaha. Adigoo hooya baad wax dhigan kartaa, adigoo hooya baad wax dhigi kartaa, adigoo hooya baad ganacsan kartaa, adigoo hooya baad haddana gurigaaga daryeeli kartaa iyo awlaadaada iyo howlaha kaloo dhan qabsan kartaa. Sax weeyaan. Hooyaan ahay aniguba, awlaad baan haystaa iyo aabbahood. Sidoo kale ganacsataan ahay, offline iyo online ba ku shaqaysataa. Sida oo kale arday baan ahay, haddeer qalinjibisay, iminkana hawlo waxbarasho kala wada. Sida oo kale macallin baan ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa cidda uu qadaro bartaa. Kuwaygan ka bilaabay, Allahuma baarik, dhammaantood oo xaafidiin, hal midoon weli dhammaynin mooyaane. Kabacdi waxaan u gudbay awlaaddii deriska, bal iskaba dhaafa degmadaan deganahay, saddex meelood marka loo qaybo meelahaan ku dhowaad, insha Allahu raxmaan, ayaan bare Qur'aan u ahay iyo culuumu shareeca, wixii Ilaahay subxana wa tacaala iga baray aan awoodo. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna sidaa way samayn kartaa. Qofku hadduu saa waxan waad qaban kartaa, wuu qaban karaa weeyaan. Labada gelinba adigoo wax dhigaya, xataa habeenkiina wax dhigi kartaa. Waa wuxuu qofku qaban karo. Sawdana intaas may ka hadlaysay, wax kale ka hadlaysa ma jirto. Balse adigu cuqdada nin la yadhaa ku haysa maxay tahay? Talabaad, gabadhu hadday ninkeeda caawiso, bal taada baan ku raacne, maxaa dhibay ku jira? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuui: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Gabadhu ninkeeda inay caawiso waa biri iyo taqwo. Waxay ka caawinaysaa, isla kaashanayaan shirkad dhan oo dad nool nool soo saaraysa, dad nool nool soo saaraysa. Waxaa ka xanaaqdaanoo mar walba idin gubto qoladiinaasi inay gabadhu u samirto awlaaddeedii aabbahood. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Samra, Ilaahay kuwa samra ayuu macooda yahay. Dhibaatada idinka idin haysata markaa waa la garanayaa. Waxaad doonaysaan dadku wanaagga isla kaashanayaan intay ka tagaan inay idinka xumaanta idinla kaashadaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa inta laga tago, in laydinla kaashado cala alithmi waalcudwaan. Cudwaan iyo cadowtinimo idinku jirtaa, ithmi iyo dembiba marba ku jirtaan. Warshad dhan oo dad nool nool soo saaraysa ayaad doonaysaan inaad tushuush iyo balaayo ku furtaan. Waxaad doonaysaan dhibaatada idinka idin haysata in laydinla qaybsado. Waayo Soomaalida wuxuu ku maamaahdaa inana hadday garcato in la wada hablu wada garcdaan bay jeceshaha. Haye, dhibaatada idinka idin haysatee doonaysaan in laydinla qaybsada waxay tahay stress iyo isku buuq iyo dab iyo holoc laabtiina ka kacaya, laana Ilahay baa ku madax adkaateen. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wa innahu calaa daalika la shahiid. Intaad Ilaahay ku madax adagteen ood Ilaahay subxaana wa tacala iyo diintiisii ku madax adeygteen ayaad markhaati ka tihiin idinku weliba dembigaa samaynaysaa, leanna aqoon darra idima hayso, maxaa dhahdaa, caqli la'aan idima hayso, caqligiina waa qabtaan. Markaad dembigaa ku jirtaan aawadii kulaylka laabtiina ka baxaya ayaa rabtaa in laydinla qaybsado, in ithmi iyo xadgudub laydinkula shuraakoobaad doonaysaan. Taana annagaa idinka diidnay, taana annagaa idinka diidnay. Kab kastood gashataana waa laydinla gashanaya, ku talagala. Midhka kalen kuu sheegaya waxay tahay aad iiga yaabiyey, adiguba ganacsataa tahay. Intaa waxaad soo dhigdhigtaa, waxaan kuhi ganacsigaaga, intaa waxaad iibisaa wax wayba dad kale ganacsiga ugu diidaysaa. Adigu waa adigan soo dhigaya ganacsigaagii onlineka ku shaqaysanaye ee guntanee 24 hours waxa iibinaye. Ma ninbaad caawisaa? Haddee se aad caawiso, dhibta ku haysaa maxay tahay dadka kale ugu diidaysaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablaha Soomaali, waxaan la hadlaya hablaha Soomaaliyada muslimaadka ee khayrka qaba. Noocan oo kale ha dhegaysanina, noocan oo kale ha dhegaysanina. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad, maxaan dhahday, dartii isu taagtaan ood awlaadaada u samirto oo aad ninkaaga u samirto oo aad ganacsato oo aad shaqaysato oo aad wax barato, mar kastaba ta guusha gaadhay waa adiga, mar kastaba ta guusha gaadhay waa adiga. Adduunkan wax boqoli ma jiro, wax adduunku 10 ma noqday, waa 9, mar kasta waa dhibanya. Qofaan adduunka wax ka dhinayni ma jiro. Markaa inaynu awlaaddeenna iyo gurigeenna iyo, maxaan dhahdaye, hawlaheenna ku samirno.
Ayaa ka khayr badan inaynu holaca iyo ololka iyo gubashada laabtooda kasoo baxaysa iyo stress-kooda aynu ku samirno. Wallaahi waxa inoo diidayna inaynu ku samirno oo ah guryaheenna iyo awlaaddeenna waxa ka badan waxay dhibaatada ayaga haystay ku samrayaan ee intay qarsadaan qosolka beenta halkan soo fadhiisanayaan. Waad aragtay mid si foolxun qosasho tidhaahda, Farxiyo Cabsiye gabdha leedhaa. Yacni stress-ka iyo isku buuqa iyo dhibta laabteeda kasoo horaysay qarsanaysaa, oy ku samraysaa, xejisanaysaa. Haddana waxay ku doonaysaa adiga inay ku tidhaahdo ha samri, ay kugu tilmaanto qoyan. Iska ilaaliya. Allah subxaana wa tacaala samir buu inagu maxaa dhahdaa inagula dardaarmay. Ilaah subxaana wa tacala dardaarankiisa aynu raacaynaa, waynu samraynaa. Wax kastood ku samirtana Ilaahay badiilkiisa ku siinaya. Maxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad inankaaga iyo inantaada yaraa biyaha dahab u eega ee Ilaahay kaa soo jaray aad u samirto ood farxaddiisa ka shaqayso? Ilmahaaga farxaddiisu waxay ku jirtaa aabbihii oo garab taagan 24 hours inuu arko. Ilmahaaga farxaddiisu waxay ku jirtaa aabbihii iyo isaga inaad isku haysato haddii wax dhibaato weyn oo kaa soo saaraa jirin. Hadhow markay isleegaadaan eed ceel keento aabbaha ee maxaa awlaadaadii aabbahoodii isgarab taagan oo isku faraxsan, farxad baad adiguna markaa dareemaysaa, farxad kala dareemaysaayo. Ilaahay wuxuu kaa abaalmarinayaa samirkaagii waxyaabo badan oo aad markaa maxaa dhahday aanad rabin aad ku samirtay. Wallahu aclam wa axkam, wabilaahi towfiiq, wasalluu.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaaro dhammaanteen. Horta gabadhan hadda hadlayso waxay ka hadashay waxyaabaha xaqiiqda ee dhabta ah ee weliba ku saabsan oo ah in qof yacni hadal uu yiri asagoo wanaag ummadda uga dhex raadinayo in xumaan loo bedelaa inaysan ahayn sida saxan ee markaa iyada ummadda wax loogu soo tabiyaa inaysan ahayn. Horta waan arkaya muuqaal ku saabsan oo gabadha hadda ay gabadhan soo qaadatay ee weliba Sawdo Qaalib sidaa aragtay u caynaysay ee kala dul dhacday. Yacni maalmahan dambe waxaa socdo in raggii linac, yacni raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee Ilaahi subxana wa tacaala isugu talagalay in yacni la isnacsiiyaa socoto. Campaign waxaa la wadaa, yani hablo waxaa jiro intay is aruursadeen ee Farxiyo Cabsiye kugu wen yihiin oo waxaa jiro, yani ma naqaana, ma shabakaday lacag ka soo qaateen, ma hay-adaha lacag soo siiyeen, ma dowladaha yani waxaa weye kusoo qarash gareey yihiin ragga Soomaaliyeed inay xun yihiin dadka laga dhaadhiciyo. Sawdo Qaalib hadalkaa isaga ay tiri, gabar baa intay soo qaadatay waxay ka soo qaadatay ay tiri ninkii dhalayna wuu iska raaxaysanayaa. Yani ragga Soomaaliyeed waxaa la rabaa qaab dadka loo nacsiiyo. Tusaale mar walba waxaa dadka loo soo qaadanayaa hablaha yaryarka weli aan guursanin iyo weliba kuwa guurkooda markii koowaad kasoo fashilmay ee weliba mar labaad inay guursadaan rabaan, si guurka loo nacsiiyaa la rabaa macnaha, maadaama ayaga ajaanib soo guursadeen, maadaama ay noloshoodii nolol wada stress tahay, maadaama ay xitaa ajaanibtu ilmihii u dhaleen xitaa ilmihii ayaga aysan sino laga qaatay, waxay doonayaan inay dadka nacsiiyaan bay rabaan. Soo marka sababta yani waxaa weeye haddeertaan keentay gabdhaha inay maalmahan dambe yani waxaa weeye in la yidhaahdo gabar baa yani muxuu ahaaye ninkeedii uu sidaa yeelay, gabadha ninkeeda ilmaha uu ku dayacay, uu iska raaxaysanaya, aadna yani waxay wataa ubadkay la tacaalaysaa, marna waxbay baranaysaa, marna way shaqaysaa ubadka. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii marka ayada ah yani waxaa weeye awooddeyda uu yani dushiisa u dhigay ayay mas-uuliyad ka saaran tahay. Cid walbana ma aha in ubadka isaga uu yidhaahdo ubadkan aniga yani maxaa mas-uuliyadda dusha iga saartay. Labada qofoo wada dhalay mas-uuliyadda dusha waa ka saaran yahay. Hooyada hadday koriso is well and good, wax ka fiican ma laha. Hadduu aabbaha koriyana sidoo kale. Laakiin gabdhaha waxaa loo dhex marinaya kuwa weli aan guursanin iyo kuwa muxuu ahaaye aan aragti yani dheer aana ka haysanin diinta Islaamka iyo waxay tiri iyo waxa weye wax maanta caamo iska ayaga dhanbo ayaa la doonaya in looga faa'iidaysto, la yidhaahdo maxaad ku qabtaan diinta Islaamka. Yani waa dhibaatada ugu weyn ee maalmahan dambe jirto ee xaqiiqda dhabta ay jirto weye. Marka waxaa loo baahan yahay wuxuu yahay in badan aan ka hadalna uu yahay sideedaba horto dhalinyarada Soomaaliyeed runta in loo sheegay ku wanaagsan yihiin. Gabadhanna waxay ka hadashay sida runta ah ee marka ayada ah yani ugu habboon in dadka wax loo fahamsiiye. Bal adigaan kaaga tegaya, maxay tahay aragtidaada kuugaarka ah ee weliba aad yani waxaa weye kala bixi lahayd muuqaalkan isaga? Muuqaalkan intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, muuqaalkan la argaasiye.